Wasalaamu calaa sayidina rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meel kastaad joogtaan waan idin salaamayaa, khaasatan walaalada ku bahoobay qolkan Ummahaata Nuur. Khayr badan Allah idin siiyo. Shiikha ayaynu markaa dhowr su-aalood aynu weydiinaynaa oo ay hablaha walaalaha ahi aynoo soo gudbiyeen. Barnaamijkanina waa barnaamijkii Diintu Waa Badbaado. Mawduucayduna maanta uu ku saabsanaan doono, insha Allahu tacaala, xakamaynta nafta. Dhowr su-aalood baan sheekhu weydiinaynaa, insha Allahu tacaala. Ee kusoo dhawow marka hore, bal hadda kelmad yar wixii aad odhan karaysid. Khayr badan Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta dadka muslimiintu ay isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaalaa, sidaa walaalkeen uu inoo sheegay, kolley mowduucan waa mowduuc maalin walba oo jimco ah wakhtigan oo kale ayaynu hawada aynu iskugu soo galnaa. Runtii barnaamijkani waa barnaamij aynu ugu magac darnay Diintu Waa Badbaado. Diintu inay tahay shay, walaalayaal, aba arrin qofka muslimka ah badbaadinaysa fi dunya waalaakhira, intuu adduunyada uu joogo nolol wanaagsan, xayaa tayiba uu ku raali noqdo, aakhiro marka la tagana Ilaahay raaligelintiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo naciim aada u fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abaalmariya qofka, walaalayaal, Ilaahay waajibaadkiisa ku gutay adduunyadan dhexdeeda intuu noolaa. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala, intaa kadib mowduuceenu in sha Allahu tacaala maanta waxa uu ku saabsan yahay xakamaynta nafta. Nafta sidee baa loo xakamayn karaa? Naftu, walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waa ammaaratun bisuu, waa mid xumaan farid badan weeyi, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim. Naftu, walaalayaal, waxaa isku bahaystay laba cadow: waa cadowga shahawaadka iyo cadowga shaydaanka. Labadaa cadow waxay doonayaan naftan inay ku hoggaamiyaan dhinaca naarta, dhinaca, walaalayaal, cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa aawadeed, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan ayuu Qur-aanka wuxuu kaga hadlay nafta ina la xakameeyo oo laga adkaado. In fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala fi alaayaat alqur'aaniya waalaxaadiis annabawiya wa aqwaal salafa hadihi alumma, qofka tix raaca ee dabagala.
Waxaa uga soo baxaysa siday naftooda ay uga adkaadeen, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalayaal uu inagu dhiirigeliyey, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagu goobaabiyey, siday saxaabadu heer iyo derajo wanaagsan arrintaasina walaalayaal ay kaga gaadheen. Wakhtiyada qaar markaad akhridid qisasu salaf, salafna waxaan uga jeedaa saxaabada, taabiciinta iyo taabicu taabiciin wa sadra haadihi alumma, ummaddan qaybteedii hore. Qofka taariikh nololeedkooga akhriya yara alcajaa'ib waalgharaa'ib, sidii naftooda walaalayaal ay uga adkaadeen xataa fii laxadaati almowt. Ismay dhigan, manay odhan wax allaalaya wax idinka kala daadsani ma jiro, belee naftaasi dhufays adag bay u galeen. Khayr iyo acmaal saalixa iyo acmaal saalixa walow ha qabtaanbee, may odhan naftani ammaan bay ku jirtaa. Mar kastaba sharkooga, sharka nafta cafwan, iyo sharka shaydaanka, hawada nafta, shahawaadkeega, waa kuwo walaalayaal aad iyo aad waxa weeyaan uga feejignaa, abase walaalayaal uga digtoonaa. Waxaa walaalayaal xaqiiqo ah, qof kastoo muslimoo inaga mida wuxuu jecel yahay inuu waddadaa inuu maro. Wuxuu doonayaa adduunyada intuu nool yahay an tanzila calayhi waxa weeyaan raxamaat ullah, Ilaahay raxmaddiisu inay ku soo degto. Qof kastoo inaga midii wuxuu jecel yahay adduunyadan markuu ka sii sabootinaayo, uu ka guuriyo, sakaraadkana uu ku dhex jiro, xaalad wanaagsan inuu ku dhinto. Qofka muslimku walaalayaal wuxuu raadinayaa inuu Ilaahay inuu sugo, an yalqaa athabaat aw an yajida athabaat, waa inuu helo waxa weeyaan sugnaan Ilaahay diintiisa uu ku sugo. Waayo adduunyada kolba sugidda Ilaahay uu ku sugo qadarka iyo qiyaasta ay leedahay ayay yeelanaysaa xabaasha sugidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu sugo, iyo maalinta weyn ee Ilaahay la hortegi doono Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadday arrintu sidaa tahay, waxaa daba lagama furhsadaana qofku inuu go'aan inuu gaadho. Go'aan maxaad ku gaadhaysaa? Naftan inaad xakamaysid, naftan ina lala diriro, naftan ina lala jihaatamo ilaa khayrka ay la qabsanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa wuxuu inagala hadlay fii suura min suwari alqur'aani alkariim. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waa uu ku soo khatimay, waa laguna soo gebagabeeyey. Waa fii aakhir suurat Alcankabuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Walaalayaal, bal aayaddan si fiican aynu ugu fiidhsanno. Afarta koone Ee aayaddan aynu ka istaagno. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu faray abase uu ka warramay inuu Ilaahay inuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadayo naftooda ula jihaatamay. Nafta maxaa lagala jihaatamaya, walaalayaal? Ina laga soo celiyo shahawaadka, ina laga soo celiyo shubuhaadka, waxyaalaha madmadowgu ay ku jiraan. Qofku inuu ka soo celiyo shirkiga, inuu ka xakameeyo bidcada, waa wax asal iyo raatoona aan ku lahayn fi shariica alislaamiya. Inuu macaasida inuu nafta waxa weeyaan inuu ka qabto, isagoo arrinta caynkaasiyo, walaalayaal, uga jeeda inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku raaligeliyo. Yusaabir wa yasbir, waa uu sabriya. Waxaanuu shaki ku jiray naftan inay waxyaalo fara badan inay, walaalayaal, inay jeceshahay, walow arrintaasi muxaramaad ba aha u badatee. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamaya: waaladiina jaahaduu fiina, naftooda ayay xakameeyeen, waa ay la jihaatameen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwa daraadayo nafahooga uga adkaaday. Maxaa layna dareensiinaya? Inay arrintan inay ikhlaas inay u sameeyeen Ilaahay daraaddii. Erigay ayay ka muuqatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: waaladiina jaahaduu fiina, Ilaahay daraaddii ayay nafahooga ula jihaatameen. Yuriiduun rida Allah. Maxay raadinayaan? Maxay baadi dooneen? Inuu Ilaahay uu ka raali noqdo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ridwaan ullah ayay raadinayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday: lanahdiyannahum subulana, hanuuninee oo hanuuninee buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waddooyinka yaga ayaanu ku hanuuninaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa waddada tawxiidka, wa huwa acdamu amr amara Allahu bih, waa amarka ugu weyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amray. Markaynu leenahay, walaalayaal, alamru bilmacruuf, wanaag faris, akbaru macruuf huwa atawxiid. Towxiidkaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu Ilaahay ku hanuuninaya. Nabadgelyo, amni, deganaashiyo iyo inay muslimiintu mar walba gacanta sarraysa inay yeeshaan ayay arrintaasi sababaysaa abase ay kalifaysaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay hanuuninee oo hanuuninee, waddooyinka yaga ayaanu ku hanuuninaynaa. Waddada salaada lagu hanuuninaya, waxaa lagu hanuuninayaa waddooyinka khayrka dhammaanteed ee Ilaahay gaadhsiinaysa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi, walaalayaal, waxaan filaya inuu qof kastaba uu jecel yahay inuu kuwaa ka mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu hanuuninayaa waddada cibaadada, waddada soonka, waddada salaatuleylka, waddada cilmiga.
Waddada sadaqada, waddada akhlaaq wanaagga. Arrintaasi walaalayaal, qof kastoo inaga midi aad buu u jecel yahay inuu arrinkaasi walaalayaal inuu ku dadaalo. Maxaa inaga xiga? Waxaa inaga xiga, baaraka allaahu fiikum, inaynu nafta go'aan inaynu la gaadhno, inaan naftayna laga adkaado. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya, Rabbi subxaana wa tacaala ba aayadda aakhirkeega Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey: wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu Ilaahay la jiro. Laa taxzan yaa cabdallah. Hadduu go'aankaagu hadduu yahay inaad nafta aad ka adkaatid oo Ilaahay daraaddii aad uga adkaatid, adiga oo damacu kaaga jiro waxa Ilaahay agtiisa yaalla Rabbi subxaana wa tacaala. Aroortii baad waa bariisanaysaa, hamuk, hamigaagu, warwarkaagu, fikirkaagu muxuu yahay? Baaraka allaahu fiik. Kayfa yarda allaahu cank? Ilaahay sidee buu kaaga raali noqdaa? Galabtii markaad galabaysanaysid, ay galabtu ay kuu timaaddo ee gabalkuna uu sii dhacaayo, dib baad u sii eegaysa maalintaasi waxay kugu dhaaftay. Dabadeed maxaad samaynaysaa? In kunta muxsinan, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa. Haddaad tahay mid wax wanaajiyey, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa. Wa in kunta musii'an, haddaad tahay mid waddadii saxda ah baalmaray, abba se weedaartay, abba shaydaankii dhinacii xumaanta iyo munkaraadka iyo macaasida uu ku takhaantukhiyey, waad ka toobad keenaysaa, waad isdabaqabataynaysaa. Waxaad og tahay dembigii kaa dhacay shay kale inaan lagu gaadhahayn oo aan ahayn attawba. Tawbada ayaa waddada kugu soo celinaysa, dhinaca Ilaahayna kuu hoggaaminaysa Rabbi subxaana wa tacaala, waddada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inagu dareensiinayaa wa ina Allaha la maca almuxsiniin, inuu Ilaahay uu ku garab gelaayo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala yusadid khutaak, tallaabadaada ayuu Ilaahay ku waafajinaya sida saxda ah, maadaama waxa qalbiga kaaga jira uu yahay doonitaan Ilaahay aad doonaysid iyo jacayl Ilaahay aad u qabtid iyo baqasho Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqanaysid. Ilaahay wuxuu inoo qiray, abbase Ilaahay wuxuu tilmaamay uu u qiray kuwa naftooda la jihaatamiye xumaanta ka celinaya, waddada khayrkana ku muquuninaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu yahay muxsin. Ixsaan buu la yimi, waalixsaan yanqasimu, laba qaybood buu u qaybsamay. Waa ixsaan maca Allah, waa samafalid Ilaahay subxaana wa tacala aad u samafashid, iyo waxa weeyaan ixsaanun ila alkhalq, iyo inaad khalqiga dee waxa weeyaan inaad khalqiga inaad dee waxa weeyaan aad u ixsaan samaysid. Ixsaanku labadaa arrimood ayuu waxa weeyaan ayuu dee u qaybsamaa. Haddaba yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alixsaan maca Allah xadiidkii saxiixa ahaa ayay ku timi, huwa an tacbud Allah kaannaka taraah. Hadihi hiya darajaة alixsaani maca Allah.
Inaad dareentid muraaqabat Allah, Ilaahay inuu kula socdo, inuu Ilaahay uu ku maqlaayo, inuu Ilaahay xashaashaqa iyo sheekada nafta iyo waxa qalbigaaga ku wareegaya inuu Ilaahay xogogaal u yahay. Idan walaalayaal, aayadda aakhirkeega waxa ku sugan asbaabta maxay naftaad kula jihaatami lahayd, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula socdo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aanay ka qarsoonayn wuxuu bani aadamku u falaayo abbase uu samaynayo. Aayaddani maxay inugu dhiirigelinaysaa? Inaa nafta la xakameeyo oo qofku marnaba aanu ka daalin. Sidaa oo kale, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay subxaanah wa tacaala fii suurat Annaasicaat gabagabadeeda Ilaahay muxuu tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala? Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka ka baqa maqaamka Ilaahay iyo hor istaagga uu Ilaahay hor istaagi doono. Taasina waa min ixdaa asbaab mujaahadati nafs, asbaabaha uu qofka muslimku naftiisa de uu kula jihaatamayo, inuu og yahay ina Ilaahay hortiisa la soo joojin doono. Fayas'aluhu Allahu subxaanah wa tacaala can kulli shay, shay kastana ina qofka dee la weydiin doono. Taasi ayuu niyadda ku hayaa. Taasi iyo qodob labaad buu Ilaahay tilmaamay Rabbi subxaanah wa tacaala, wanaha nafsa can ilhawa, naftana wuxuu ka reebay abbase uu u diiday hawadeeda. Naftu way iska hawo badan tahay, kolba waxbay iska idiidiilaysanaysaa, kolba waxbay iska jeclaysanaysaa, walow shaygaasi dembiba ha noqdee. Badana nafuhu arrimahay sameeyaan cidhib dambeedkeega kama fikiraan, waxay ku howlan yihiin abase ay ku mashquulsan yihiin waa shahwadda wakhtigaa taagan. Laakiin qofkii isma weydiinayo, bal macsiyadanba samee, maxaa kaaga dambeeya? Baa ka ribada qaadanaya, ribada maxaa uga dambeeya? Ka salaada Ilaahay dayacaaya, abbase Ilaahay baan u tukanahayn, dhinaca masaajidda Ilaahay hadday raga yihiin aanay u kacahayn, dumarka xijaabkaan ilaalinahayn, kama fikirayaan xijaab la'aanta, salaad la'aanta, tawxiid la'aanta, inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam la addeeci waayo. Arrintaasi qofka maxay ku hoggaaminaysaa? Abbase xaggee bay kula dhammaanaysaa? Hadduu qofka muslimku ogaan lahaa arrimahaasi waddadeedu inay jar ay waxa weeyaan uu ka dhici doono iyo waddo cidhibteedu aanay ammaanayn, inay gebagabadeedu ay tahay, bani aadamku uu ka joogi lahaa. Laakiin shaytaan iyo ibliis min shayaaiini alinsi waaljin ayaa xumaantaa walaalayaal u qurxinaya oo waxa weeye wanaag waxa weeyaan uga dhigaya, xataa munkarkii inuu agtiisa uu ka noqdo macruuf, macruufkiina agtiisa de xumaan iyo munkar ay ka noqoto. Haddaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qofka labadaa arrimood laga helo, yakhaafu Allah, hor istaagga Ilaahay tabaaraka wa tacala ayuu ka baqanaya.
Taasi waa tii qiyaamaha ku xidhnayd. Taasi waxay ku kalifaysaa diintiisa inuu u xalaal miirto. Taasi waxay ku kalifaysaa waddooyinka xaaraanta inuu ka fogaado. Taasi waxay ku kalifaysaa daacada Ilaahay iyo jacaylka Rabbi inuu ku dul yururo oo laga furfuri kari waayo. Naftana hawadeedii buu ka reebay abase wuu diiday. Talow abaalmarintu maxay noqonaysaa? Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada hoygiisu waa janne, ayuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Su-aasha isweydiinta le, walaalayaal, waxay tahay: ma raaxa raaxa iyo fadhi fadhi ayaa arrintaa lagu helaa? Inuu qofku inuu iska fadhiisto oo aanu dadaalin oo yidhaahdo in sha Allahu tacaala jannaadka aba jannooyinka Ilaahay ta ugu sarraysaan geli doonaa, ma ididiilo qura ayaa lagu helaa? Maya, waxaa lagu helaa waa bimujaahadati nafs, khaasatan waktigan aynu nool nahay fitan fara badan ayaa inagu xeedhan. Meel kastaba waxa weeyaan fitan baa inaga xiga. Xataa uu qofka muslimku, qofku Ilaahay uu sugay mooyaane, qofkuu iimaankiisii daciif uu ahaa, yastaslim, wuu isdhiibiya, wuxuu isku dhiibiya lihadihi alfitan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu doonayno xaqiiqatan ina nafta laga adkaado, bal kaalaya oo ila dhegaysta xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidka alimaam Aلطabaraani uu soo saaray, waqad saxaxahu alcalaamatu alalbani. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa uu dheeraa, laakiin anigu in sha Allahu tacaala waxaan doonayaa meesha uu mawduuceennan uu ka khuseeyo bal in sha Allahu tacala inaan ka deliishado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa afdalu almuhaajiriin, muhaajiriinta waxa ugu fadli badan, man hajara maa naha Allahu tacaala canhu, waa qofka ka hijrooda wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Hada min afdal almuhaajiriin. Muhaajiriinta waxaa laga yaaba dadka qurbaha ku nool mar walba arrintaa hijrada ah inay qalbiga inay ku hayaan, laakiin badana waxay ka moogan yihiin hijratu alquluub ila Allah, qalbigan inuu haajiro dhinaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeeddada loo socdayna, walaalayaal, waa ujeeddadaa weeye. Ibnu Alqayimi raximahu llah kitaabkiisa qayimka ah ee la yidhaahdo Zaad Almacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad wuxuu ku tilmaamay ina la jihaadanka iyo xakamaynta nafta la xakamaynaayo afar qaybood inay u qaybsamayso. Wuxuu yidhi: ixdaaha an yujaahidaha calaa tacallumi alhudaa wa diin alxaq. Hadalkaa waxaan u tilmaamaya, walaalayaal, waxaa laga yaaba dadkeenu, jazaahum allahu khayra, almuslim waalmuslima ee danaynaya inuu Ilaahay uu ka raali noqdo Rabbi subxaana wa tacaala, inay isweydiiyaan oy is idhaahdaan: talow sidee baa nafta looga adkaan karaa? Ogaanay ahamiyada iyo siday shareecadu uga hadashay. Waynu tilmaannay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu inagu yidhi ha loo dadaalo, iyo inuu ku tilmaamay muhaajiriinta ka ugu fadliga badan ka Ilaahay u hijrooday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maa hiya asbaab Sidee baa nafta, waa maxay asbaabta suuro gelinaysa ina nafta laga adkaado? Sidee bay suuragal u noqonaysaa? Jawaabta waxaan aad u jecelahay, walaalayaal, mid kastoo inaga mida, aniga, adiga, waxa weeyaan isaga, iyada, dhammaan arrintaasi waa arrin aadaynu u raadinayno, waa arrin qofka muslimku aadna uu daneeyo. Hadalladan aan tilmaami doono si fiican dhagahaynu ugu furno in sha Allahu tacaala. Sababta koobaad wuxuu leeyay Imaam Ibnulqayim raximah ullah, asbaabta kalifi karta qofku inuu naftiisa inuu ka adkaado aba waxyaalahay tahay inuu kula jihaatamo. Kow, an yujaahidahaa calaa tacallumi alhudaa, inuu naftiisa uu kula jihaatamo hanuunka inuu barto, iyo wa diini alxaq, iyo diinta xaqa ah. Waa talabu alcilm, cilmiga qofkii waa inuu dalbo. Ma suuragal baa Ilaahay waan caabudiya, aqoonna ma lihi? Ma suuragal baa, walaalayaal, qofkii oo tawxiidkay ka jaahila, bal qaybihiisa yaynaan u daadeginba, asalkii islaamka, shahaadataynkii, sida muxaadaraad hore baan ku tilmaamay, akharu lmuslimiin, muslimiinta badankooga, qofuu Ilaahay uu u naxariistay mooyaane, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, badankoogu kelimati tawxiid waxa weeyaan ma garanayaan. Haddaa lagu yidhaahdo maa macna kelimat laa ilaaha ila Allah, macnaheega dhabta ah ka sheegi maayo. Markaa walaalayaal, maanta ina waxyaalo fara badan oo cilmi adduunye ah inuu qofku uu ku xeel dheeraado, aadna aqoontiisuna ay ugu qoto dheeraato, maxay ugu taallaa? Taasi horta waa mid. Waxaa laga yaaba muslimiin kale inay ka jaahil yihiin salaaddii. Qaar kale way jecel yihiin Ilaahay inay ka cabsadaan, laakiin waxay isweydiin leh: Ilaahay maxaad kaga baqanaysaa? Qodobadaad Ilaahay aad kaga baqan lahayd maxay tahay? Garanay, meel baynu isla dhignay inaad Ilaahay jeceshahay. Taasina waa umniya iyo waa shay uu diidiilaysanaayo, uu jecel yahay, abase uu raadinaayo qof kastoo muslim oo inaga mid ah. Laakiin alcibra, Ilaahay subxaana wa tacaala sidee baad uga baqanaysaa? Ilaahay maad uga baqanaysaa siduu uga baqday Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam? Ilaahay maad uga baqanaysaa siday uga baqdeen awliyaau hadihi alumma, Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wagayrihim min saxaabati rasuuli illahi sala allah alayh wasalam, iyo qeyrkoodba oo ka mida saxaabadii Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam? Nebigeenu calayh salaatu wasalaam cilmiga aad buu inagu dhiirigeliyey. Xadiid Cuthmaan, nebigu muxuu yidhi calayh salaatu wasalaam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Salafkii xadiidka waa ay ka dhab sheegeen: waxa idinku khayr badan ka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Waxa weeyaan axad altaabiciin kan yajlis fi lmasjid, waxa weeye yucallimu annaas, yaftatix, waxa weeyaan maalintiisa wuxuu ku furfuranayey waxa weeyaan inuu noqdo dadka ugu khayrka badan. Yucallimu annaasa alhudaa, dadka ayuu baraya hanuunka. Marka yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ee waxa weeyi waddada inoo soo dhowaynaysaa ina Ilaahay laga baqdo oo Ilaahayna uu inagu jeclaanayo inay tahay Waxa weeyaan cilmigoo la barto. Cilmigu waqtiyada qaar dee waajib buu noqdaa, waxay islaamnimadaadu ay ku ansaxaysay khaasatan hadduu qofku ka jaahil yahay, waajib bay ku noqonaysaa. Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dalabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Yacni waxa weeye cilmigoo la raadiyo muslim walba waa ku faral, muslim kasta waa ku faral. Waddadaasi waa waddada lagu liibaaniyo, waddadaasi waa waddadu Ilaahay uu kaaga raali noqonaayo Rabbi subxaana wa tacaala. Qofku walaalayaal cilmigu uu dhaafo, arrintaasi sabab maxay u noqonaysaa? Iimaan fara badani inuu ku dhaafo. Ilaan aayad walbood baratid ood ictiqaadid ood yaqiinsatid ood Rabbi tabaaraka wa tacaala ad ugu dhowaatid, ahlu sunnuhu maxay qabaan? Iimaankaagu inuu ziyaadiyo. Aayadduna maxay kaala maqan tahay? Hadday kaa maqan tahay, iimaan bay kaala maqan tahay. Marka walaalayaal waxa waajiba qofka muslimku inuu waa inuu ku dadaalo barashada cilmiga. Walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimaday, naftaada su'aal weydii. Naftaada su'aashaad weydiinaysid waxay tahay jadwalka nolol maalmeedkaaga barashada cilmiga, barashada qur'aanka, barashada xadiidku iyo culuumtiisu iyo waxay dee waxa weeyaan Ilaahay kuu dhoweynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala, jadwalkaaga xaggee buu kaaga jira? Imise xalqadood baad xaadirtaa? Ilaan waynu isla waafaqnay cilmigu inuu yahay waxa weeyaan waddada nafta waxa weeyaan lagu xakameeyo. Qofka uu cilmigaasi uu dhaafo waxaa runtii ku dhacaysa waxa weeyaan guuldarro fi lxayaatayn, nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro. Ee cilmiga iyo nusuusta ku soo aroortay iyo fadaa'ishiisa dhammaanteen waynu wada garanaynaa, xasuusinunbay iga tahay. Saxaabata rasuulillaah, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, noloshoodu aad bay u adkayd. Badankoogu beera qodatay ahaayeen, reer qodaal, beeraha ayay qodan jireen. Beerta iyo hawsheeda waad garanaysaa. Qaarkood ganacsi ayay ku howlnaayeen oo ay ka shaqaynayeen. Haddana markay cibaado iyo cilmi ay noqoto, xalaqaadka kamay habsaami jirin. Maanta waxaa laga yaabaa dadkeena haddaad ku tidhaahdid cilmiga maxaad u dalbi laadahay, od u raadin laadahay, wuxuu kugu odhanaya anigu sheekh ma yihi, anigu wadaad ma yihi, laakiin salaadaydan iska tukada. Ayaa yidhi diinta wadaadada unbaa bartaa oo iyaga unbay ku kooban tahay. Hadihi diin linnaasi kaafa. Diintan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka dhammaantood ayaa waxa weeyaan loo soo dejiyey. Qodobkaa xaggaasaan ku dhaafiya. Qodobka labaad ee nafta ay tahay inaan lagula jihaatamo aba asbaabta fududaynaysa waxaa ka mid ah an yujaahidaha cala alcamali bihi bacda cilmihi, inuu ku dadaalo inuu ku camal falo wuxuu bartay. Waila famujarad alcilmi bilaa camalin in lam yaduraha lam yanfacaha. Qofku haddaanu cilmigiisii aanu ku dhaqmin, haddaanay arrintaasi waxyeelo iyo dhibaato iyo dembi aanu ka soo gaadhin, dee waxa weeyaan cilmigaas waxba u tari maayo. Waa hadduu ka badbaadoba dembi, kolay ka badbaadi maaye. Arrin waajiba oo Ilaahay kugu waajibiyey ood aqoonteedii baratay, haddaad ku dhaqmi weydid waad ku dembaabaysaa. Wisri iyo dembi iyo gaf iyo khalad iyo waxaad jeclaysan maalinta qiyaame ayaa dee kaaga soo baxaysa. Marka qofka mu'minku muxuu kula dadaaliya naftiisa? Waxaad baratay ha badnaato ha yaraato, Ina ruuxa muslimkii dee inuu ku dadaalo, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay an yujaahidaha cala adacwati ilayh wa tacliimihi man laa yaclamuhu, inuu ku dadaalo dacwadda. Cilmigii baad baratay, waad ku camal fashay, dadka waa inaad ugu yeedhid, ilaan xaqii macaankiisii baad baratay, han iyo hami saraa ku galay inay dadka dhammaantood inay Ilaahay subxaana wa tacaala inay raaligeliyaan, inaanu adduunyada aanu ku noolaanin ruux Ilaahay caasinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Macsiyada markaad ishaad ka qaadid inay ku dhibto, oy laabtaadu ay cidhiidhiyoonto, oy noloshu ay kugu adkaato, taana iimaan baa lagu gaadhaa. Ilaahay darajadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaarsiiye. Hadduu ruuxu sidaas samayn waayo, wuxuu noqonayaa min aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alhuda waalbayinaat, qof qariyey aayaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kama jaa fi saxiixi alimaami Muslim. Maada qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, qofka idinka mida ee munkar iyo xumaan arka, awoodi kara inuu gacanta waxuu kaga qabto, gacanta ha kaga qabto. Fain lam yastatic, hadduu awoodi kari waayo, fabilisanih. Inaad qof dadka aad wacdidid, inaad waxaad u sheegtid, inaad waanada aad wax weeyaan kala daalin. Dacwaddu walaalayaal khayr ayaa qofka muslimkaa ugu sugan. Siduu waxa weeyaan kalluunku biyaha uu ugu baahan yahay ayaa qofka muslimkuna dacwadda ugu baahan yahay. Intaa dacwadda aad ku jirtid, intaa khayrka aad dhegaysanaysid, intaa dadka ahlulkhayrka aad ka garab dhowdahay, inta dadkaad ugu baaqaysid diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayay kolba toosnaantaadu ay tahay. Wa haada alamru mushaahad. Arrintaasina waa arrin walaalayaal runtii si wanaagsanaba si fiican dee waxa weeyaan loo wada arko. Arrinta afraad walaalayaal waxay tahay an yujaahidaha cala asabr, inuu kula dadaalo sabirka. Waayo waddada cilmiga, waddada iimaanka, waddada ku camalfalka diinta Ilaahay iyo dacwadda iyo u yeedhista dadka lagu yeedho dhinaca diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dee waxa weeyaan kuma goglana, dee waxa weeyaan bilwuruud, ubax iyo flower, dee waxa weeyaan waddadu kuma goglana. Meesha waxa weeyaan dhibaataa jirta. Haddaad dacwad dhinaceeda aad u kacdid, dadku waxbay kaa sheegi. Nebi Maxamed baa wax laga sheegay calayhi salaatu wassalaam, saaxir, kadaab, Kaahin. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxay dacaayadahay u samayn jireen? Waxa weeyaan dadkii buu sixray. Muxamadun faraqa bayna annaas, Nebi Maxamed dadkii buu kala tafaraaruqiyey. Haddaa cid walaalaya la dayn lahaa, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin Nebi Maxamed lama dayn, waa la dhibay. Marka waa inaad sabir u yeelatid. Cilmigu sabir buu u baahan yahay. Naftu waxay iska jeceshahay meelaha inay iska marmarto. Ma jecla xalaqaadka cilmiga iyo culammada inay jilbaha ay u laabato. Inuu ruuxu qur-aanka Ilaahay inuu xifdiyaa maxay u baahan tahay? Sabir bay u baahan tahay. Sidaa oo kale ku camalfalku sabir buu u baahan yahay. Intaa xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada ayaad naftaada aad ka ilaalinaysaa oo kolbahee aad ka xakamaynaysaa, indhahaad ka laabanaysaa. Ciqaabta arrintaa ku soo aroortay ayaad soo xaadirsanaysaa. Naftii way doonaysaa, laakiin xakamaad ku haysaa. Maxaa kalifiya? Bacda tawfiiq illaah, waafajinta Ilaahay kadib. Arrintaasi arrinta kugu waafajinaysa walaalayaal waa maxay? Waxa kugu waafajinaya waxa weeyaan waa asabr. Waad dembaabaysaa, waad gafaysaa. Markaasuu qofka mu'minku wuxuu dareemayaa buur inay dusha ka saaran tahay.
Qofka dee iimaankiisu daciifka uu yahay aba faajirka aba dembiga badan, waxba iskaga tirin maayo, agtiisa waa iskumi hadduu Ilaahay la ateeciyo, haddaa Ilaahay la caasiyo, hadduu dembi uu ku dhaco iyo hadduunu ku dhicin. Laakiin intaa muuminku waa uu gubanaya, Ilaahay buu si degdega ugu soo laabanaya. Fayaqbalu Allahu subxaanahu wa tacaala towbatah, wayaqsilu Allahu subxaanahu wa tacaala canhu wisrah. Dembigii uu ku dembaabay ayuu Ilaahay ka dhaafiya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay baa dembiga dhammaantii dhaafa. Huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Allaha subxaana wa tacaala towbadda dee ka aqbala waxa weeyaan addoomihiisa. Walaalayaal, waxaan hadalkayga aan ku soo gabagabayn doonaa faman istakmala, qofka horta dee dhammaystira abbase qodobada caynkaasiya, Ilaahay subxaana wa tacaala waddo wanaagsan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiya, ee iimaankiisuna waa uu ku dhammaystirma. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sida saxda ah inuu Ilaahay dadka muslimiinta inuu waafajiyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inaga dhigo min alrabbaaniyiin, ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala alla yaqaanka ah ee Ilaahay jeclaaday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisana ku xidhmay. Wajazaakum Allahu khayra. Waxa weeyaan kelimadeeni maanta iyo mawduuceeni barnaamijkii waxa weeyaan diintu waa badbaado, mawduucuna uu ahaa nafta sidee loo xakamayn karaa. Intaasi ayaan ku soo ururin. Wallahu tacaala aclamu wa axkam.
Raxmaan, Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo sheikheena, Ilaahay ha xifdiyo sida wanaagsan ee aad alxamdulilah rabbilcaalamiin aad nagu balballaadhisay. Khayr badan Allah ku siiyo sheikh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheikh, xalqadan miyay ku jirtaa inaynu su'aalaha aynu ka jawaabayno mise waa xalaqaadka kale aynu ku dhigaynaa?
In sha Allahu tacaala saddex su'aalood unbaa maanta aynu ka gaadhi doonnaa. Wixii dambena in sha Allahu tacaala mawduuca in sha Allahu tacaala toddobaadka dambe ayaynu xaggaa ka sii amba qaadi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminka saddex su'aalood unbaynu ku soo ururin doonnaa in sha Allahu tacaala.
Hay hagaag, khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha koowaad haddii aan u gudbo insha Allahu tacaala, waxay leedahay walaashani, ducada ayaa igu adag bay leedahay, oo xitaa xilliga salaada marka salaada aan tukaday ee salaadii aan ka baxo atixiyaadka ducooyinkii ka dambeeyey ayaan ka ordayaa, markaa ducadii baa igu adag, maxaan sameeyaa sheekh? Maxaan samayn karayaa oo igu caawin karaya inaan ducada akhristo oo igu sugaya? Khayr Allah ku siiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowm iddiin. Su-aasha kolley waad wada maqlayseen layna soo weydiiyey. Ruuxu wuxuu ka cabanayaa inuu ducadu inay ku adag tahay. Arrintaa xalkeegu muxuu noqon karaa? Horta ducadu walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mansilo aada u sarraysa ayuu Ilaahay dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam, kama jaءa fi alxadiidi asaxiix, wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyada lafteeda cibaadada ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonka waa uu ku jeclaada markuu Ilaahay uu baryo Rabbi subxaana wa tacaala. Bal waxaad u fiidhsataan fii salaati alleyl, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa samaa adunyaha ayuu Ilaahay yimaadaa, kama jaa fi alxadiid: man yadcuunii, man yas'alunii, ayaa waxay weydiisanayoon u ajiiba, yaa wax i weydiisanayoon wax siiya, yaa towbadii weydiisanaya oo towbada aan waafajiya.
Yaa dembi dhaaf i weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax maslaxa aya wax dani uguma jirto, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa inuu dahiro. Markaa qofka muslimka ah horta waa inuu arrintaas si wanaagsan waa inuu u fahmo. Taa marka laga yimaado, kollay qofku inuu ducada uu isku kari waayaa waxaa calaamad bay arrintaasi u tahay calaa dacf aliimaan, iimaankiisi inuu daciif inuu yahay, shaydaankiina nowcan ma inuu waxa weeyaan qalbiga inuu ka qabsaday, waayo isaga unbaa maaweelinaya oo kolba waddada saxda ah iyo waddada toosan dee ka leexinaya. Laakiin maxay tahay? Qofka mu'minku waa an yatadabbar, waa inuu u fiidhsado Ilaahay siduu u jecel yahay addoonkiisa, bal asbaabta Ilaahay uu fududeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrimahaasi hadduu qofka nicamka Ilaahay uu ka fikiro iyo xadiidka oo qofku uu ku ta'amulo, arrintaasi waxay ka caawinaysaa inuu ducada waxa weeyaan inuu ku dadaalo. Welibana waxyaalaha qofka ducada ka hor istaaga waxaa ka mid ah kithratu almacaasi. Ileen qofku inuu Ilaahay u baryi waayaa waxay ka mid tahay calaamad ku tusinaysa anna hada alcabd mucridun can rabbihi, inuu Ilaahay inuu ka jeestay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo qofka markay dembiyadu iyo gafafku qalbigiisa ay buuxiyaan oy dhaamiyaan, khayrkii meel buu ayuu ka waayaa. Ducada, cibaadaadka ayaa culays waxa weeyaan ku noqonaysa. Marka qofku marka koobaad waa inuu Ilaahay u toobad keeno, marka labaad waa inuu sabro, marka labaad Ilaahay waa inuu uu isku duldhigo Rabbi tabaaraka wa tacaala, xataa haddaanay ilmadu ka imanahayn inuu ilmada inuu iska keeno, khushuucda uu dareemo, uu nafta uu ku xabiso khayrka, Ilaahayna uu baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida saxda ah Ilaahay inuu waafajiyo. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Khayr badan Allaha ku siiyo, Ilaahay khayr badan ha kugu abaalmariyo sida wanaagsan ee aad u faahfaahisay jawaabtaas. Sheekh, su-aasha kale ayaan u gudbinayaa insha Allahu tacaala. Su-aashan kalena tii hore unbay ambaqaadkeeda ay tahay oo iyaduna waxa ay walaashani ka cabanaysaa in ay Qur'aanku ku adag yahay, gaar ahaana Suurat Alfaatixa oo kale markaan akrinayo waxay tidhi way waxoogaa way iga qaldantaa, macallimiintanu la tagaa waa laysaxaa, haddana naftaydu waxay mar walba igu sheekaynaysaa ayay tidhi inuu Qur-aanku igu adeeg yahay oo aanan baran karaynin ayay naftii igu sheekaynaysaa.
Subxaan Allah.
Talow maxaa wax kale ama nasiixa aad isiin lahaydeen?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala man saara cala nahji wahtada bihadi wadiini ila yowm iddiin. Kolley walaalayaal, arrintani waxay ka mid tahay wasaawis shaydaaniya. Shaydaankaa doonaya qofka muslimka ah inuu ka hor istaago ee waddada xaqa ah, waayo wuxuu og yahay shaydaanku waddadan ay qaadayso barashada Qur'aanka, barashada Faatixada, inay tahay arrimo Ilaahay addoonka uu kaga raali noqonayo. Dabadeed arrintaa wasaawis ayuu ku furiya. Qur-aankan waad kari laadahay, xuruuftiisa waad khalada, bele waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaar inuu ku yidhaahdo iska dhaaf inaad ajar ka qaadatide waad ku dambaabaysaa adigoo kale. Waxa weeyaan dee Qur-aan inaad baratid waajibba kuguma aha. Laakiin yaanay arrintaasi yaanay u dheg raaricin.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama jaaa fi saxiixi Albukhaari, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka Qur'aanka ku xariifka ah, waladii yaqra'u alqur'aan kama unzila cala Muxamadin sala allahu calayh wasalam, inuu Ilaahay geeyo ee darajada, darajo aada u sarraysa, inuu Ilaahay geeyo subxaanah wa tacaala derajada waxa weeyaan malaa'igta. Laakiin qofku hadduu waxa weeyi Qur-aanku uu ku adag yahay, uu saxaayo, uu khaldaayo, macallimiintii uu gala noqonayo, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay laba ajar inuu waxa weeyaan inay u sugan yihiin.
Ha, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Alxamdulilah rab alcaalamiin.
Ha, daqiiqaduni yara sug insha Allah walaal, daqiiqa. Ha, nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxaan u malaynayaa in ay barnaamijkeenii imika ka hadlaysay sheekh in ay la halmaalan tahay. Waxay ka hadlaysaa qaabka ay nafta loo xakameynayo. Waxay haweeneydani leedahay xanta ay dumarku isxantaan ama dadku ay isxantaan waan ogahay inay xaaraan tahay, waanan ka fogaadaa, laakiin dadka ayaa ila soo doonanaya bay tidhi, oo dadkii baa ila xamanaya dad kale, anigina ma odhan karaayo naga daaya xanta oo dadka kale ha xamanina, laga yaaba inaan ixtiraamayo ama aan qadarinaan oo hayo. Taasi waa su-aal. Waxaa kaloo ay soo raacisay in ay inta badan ay ku badan tahay dhanniga oo ay mala xun ama dhanni badan ay leedahay, oo xitaa markay telefoonka ku hadlayso ama waxyaalaha ay dhanni ay ka filayso dadka kale inay ka sheekeynayaan ayada iyo wixii lamidkaa. Marka sheikh, arrintaasaa jirta, bal qaabka ugu wanaagsan ee loo xakamayn karaayo, haddii Ilaahay uu ino insha Allahu tacaala, haddii wax kale ah ama naseexa waana aad in karaysid, khayr badan Allah ku siiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyi wa diinihi ila yowm iddiin. Labadaa arrimood ee laynoo tilmaamay waa arrin dad badan ay ku imtixaaman yihiin, ee qofku Ilaahay uu ka badbaadiyey mooyaane. Horta waa masalada koobaad, waa masalada danniga, masalada labaadna waa masalada xanta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay danniga barhkii inuu yahay dembi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dannigu inuu yahay danni waxba aan lagu dhisahayn, oo qofku dee cidlo un wax uu ka daneeyo, waxa weeyaan uu ka danniyo, cafwan, inuu cidlo wax uu ka danniyo. Arrintaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dee akdabu alxadiis, sheeko lagu sheekaysto waa ta ugu beenta badan weeye. Albaabada xanta iyo dadku inay isbasaasaan waa albaabka fura weeye, waayo qofku marka koobaad uu danniya, danniga markuu danniya maxaa ka dambeeya? Dee qofkii buu xamanaya, wallaahi hebel sidaa iyo sidaa iyo arrinkaasuu sameeyey, sidaasuu ila maagan yahay, xan baa bilaabmaysa. Xantana maxaa ku xiga? Inuu qofku dee inuu waxa weeyaan qofkii kale inuu dabagalo, oo calal aqal wuxuu is odhanayaa war bal shaygan uu kugu xantay dee bal xaqiiqadeeda dee ka daba tag oo raadi. Dabadeedna basaasnimo ayaa xaggaa ka bilaabmaysa. Waxa weeye dadkeena waxa weeyaan badankooga qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Maanta waxaynu tilmaami karnaa cidda ka badbaaday Waa ciduu Ilaahay khayr la doonay. Laakiin ummaddeena afka Soomaaliga ku hadasha, yacni waxa weeyaan danniga waxaad mooddaa inaad jaamicado aad waxa weeyaan u sarreeya ina looga soo baxay. Markaaba waxaa laga yaaba qofku isagoo Ilaahay daraaddii kuugu yimi, qofku isaga oo kula taliyey, qofku isagoo khayr iyo wanaag kuu sheegay, ayaad odhanaysaa, oo talow muxuu iga doonayey, talow maanta ujeeddadiisu maxay tahay? Markaaba qofka maxaa ku bilaabmaya qalbigiisa? Danni baa ku bilaabmaya. Danniguna waa cudur dadka kala dila. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shaydaanku wuxuu ka quustay inay muslimiintu ay ku caabudaan, yacni waxa weye inay caabudaan fi ljasiirati alcarabiya waa fii bacdi alawqaat, laakiin kamuu daalin. Waa markuu tawxiidkii kor noqday ayuu quustaasi qalbigiisii ay ku dhalatay, laakiin waxaanuu ka daalin dadka muslimiinta inuu isku diro. Taana waxa lagu daaweyn karaa in sha Allahu tacaala, sababa xantana markaan ka hadlayana dawana way u noqon doontee. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintu waa dad walaalo ah. Walaalkaa ay aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleen ma xamatid, danni xunna wakhtiyada qaar inay wax qalbigaaga soo galaan, laakiin waxba kama soo qaadid. Waayo waxa inaga dhaadhacsan hooye iyo aabbe ayaynu wadaagnaa, aba dhinaca aabbaha walaalaha laga noqdo, aba dhinaca hooyaha laga noqdo, aba ur hooyadee ha kulmiyo. Waayahay, arrinkaa maxaad u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa yacnii aabbaha iyo hooyadaa daraaddood. Arrinka isku soo duuduubo, arrintaa waxaad u samaynaysaa min ajli makhluuq. Dani xun ka malaysan maysid, xaman maysid, basaasi maysid, meel kaga dhici maysid, qaladkiisa waad ka saamaxaysaa, waad u dulqaadanaysaa, intii aad wadi karaysid baad wadaysaa. Waa min ajli makhluuq ayaan sidaa aynugu samaynaynaa. Maxaad u malayn kartaa walaaltinimadii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inagu walaaleeyey? Rabbunaa rabu asamaawaati waalard, Ilaahay subxaanah wa tacaala alcadiim alqawiy alcasiiz alcaliim alkhabiir alxakiim ayaa ina walaaleeyey. Ilaahay baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintu waa dad walaalo ah, kitaabkoogu waa mid, nebigoogu waa mid, aabbahood waa mid, hooyadood waa mid, waa Xaawa, aabbahood waa Aadam. Kullunaa min turaab, ciid ayaa laynaga sameeyo, laynaga abuuray. Qibladeennu waa mid, dad luqa qura ku hadalna aynu nahay. Maxaa keenaya dadka mu'miniintu inay yacni waxa weeyi ay kala waxa weeyaan fogaadaan? Arrintaasi ma bannaana. Qofka mu'minkuna Ilaahay ha ka baqdo, walaaltinimadana ha ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Xadiidka waxaa ku sugnayd inuu nebigu yidhi mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay walaal buu u yahay. Waxa weeye kalbunyaan, cafwan, sida dhismaha ayay isku yihiin, lebinka iyo jaajuurka cid waliba siday u taqaano ayay isku yihiin. Washabaka bayna asaabicih, farihiisana nebigu sidaasuu isku dhex geliyay calayh isalaatu wasalaam. Mu'minku iyo mu'minka kale waxay iskaga dhigan yihiin, wuxuu nebigu yidhi waa sidii markay fari ku xanuunto, fartaa ku xanuuntay Jirkoo dhan bay u yeedhanaysaa. Waxaa laga yaaba farta xubintaa yar aba suulka ayaa ku xanuunaya, haddana jirkaagii oo dhan baa wada kaaraya, xumadaa kaa boodaysa, waayo jidhkana iswada haysa. Haakada huwa jasad alumma alislaamiya. Marka horta taasi intaasaan kaga bixi lahaa. Arrinta timi ee kale ee xanta, xantu yacni dadkeena qaar fahan qaldan bay qaarkood ka haystaan. Dadka qaar waxay ka haystaan qofka marka xanta dee lala soo doonto inaanay xan ahayn, xantu inay tahay wuxuu isagu ku hadlo. Dadka qaar xanta waxay u yaqaaniin inuu qofku marka aanu kula joogin inaa wax laga sheego. Oo dadka qaar baa maanta aynu maqalno iyagoo leh, war anigu gadaashiisa ka hadli maaye, dabadiisa kama hadlee, hortiisan ka caddaynaya. Hortiisa ka caddee, aba gadaashiisa ka hadal, habase ha kula joogo aba ha kaa maqnaado. Nebigu xanta muxuu ku qeexay calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu yidhi dikru akhaaka bima yakrah, inaad walaalka aad ka sheegtid waxa weeyaan wuxuu isagu dhibsanayo aanu oggolayn, walow arrintaasi ha noqoto arrin dabeecad iyo dhaqan u leh. Horta ina xanta sidaa loo fahmo wey, farqina uma dhaxeeyo haddaad adigu xamatid iyo haddaad waxa weeyaan dhegaysatid ood sheekada dee aad u macaanaysid. Waayo waxa lagaaga baahan yahay inaad ka istaagtid mowqif sharciya ood tirahdid ittaqi illaah, war hebelow Ilaahay ka cabso, xantan inaga daaya. Marka labaad, dhegaysigaad dhegaysanaysid iyo sheekada aad ka guraysid maxay keenaysaa? Dee waxay keenaysaa dee inaad shar iyo xumaan inaad ugu kaalmaysay. Ilaahayna subxaana wa tacala muxuu inoo tilmaamay? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka, taqwada, alla ka cabsiga iskugu kaalmeeya, laakiin ha isku kaashanina oo gacmaha ha iskugu qabsanina waxyaalaha dembiga ah. Marka qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay inuu uu ka digtoonaado aba majliska haddaad xataa qofka laga xamanayo haddaad inkiri karayn ood awood u lahayn, waa inaad majliskaa ka kacdid. Laakiin haddaad sii fadhidid ood sii dhegadhegaysid ood sheekadu ay kula sii macaanaato, adiguna la xukum unbaa tahay. Mar labaad, waxyaalaha xanta inaga jari kara waxaa ka mida, walaalayaal, goodiga adag, waciidka adag ee u yaala qiyaamaha, ee nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, dad cidiya dhaadheer, kama jaءa fi saxiixi Albukhaari, ayaa naftooda iyo wejiyadooda diirka ay kaga saarayaan ilay laftu ay ka muuqanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe labadii malak waxay u sheegeen inay dadkaas inay ahaayeen kuwii dadka acraadooda iyo cirdigooga meel kaga dhici jiray. Maanta arrintanina, walaalayaal, waxay noqotay arrin dee madaxaynu waxa weeyaan dee albaabka loo furay. Xataa waxyaalaha maanta meelaha dadka yacni waxa weeyaan baraha ay dadku ay ku wada xidhiiraan, aba Facebook ha noqoto, aba WhatsApp ha noqoto, aba barnaamijyooyinka kale ee ha noqdaan, maanta madaxdii muslimiinta aba ha noqdaan madax Soomaaliyeed, inaan loo kala aabayel. Nin waliba intuu layf intuu iska soo galo buu wax allaalaya wuxuu doonayuu xaggaa ka shubaya. Yaa kuu banneeyey? Yaa kuu xalaaleeyey? Waxa weeyaan madaxdani miyaanay ahayn kuwa uu nebigu sheegay calayh salaatu wasalaam, oo welibana waajibaadka inagu leeyihiin shareecadu ay yacni meel aad u sarraysa ay dejisay, oo ina loo xilqariyo Oo si gaara lagu nasteexeeyo. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxa weeye, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka barya inaan sida khayrka leh Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barya, walaalayaal, idinkuna jazaakum Allahu khayra, sidaa wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Barnaamijkani waa mid inoo jiri doono maalin kasta oo jimco ah, sidan hore baan idinku tilmaamay, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala iyo page-ka kalaad kala socon doontaan ee gaarka aynu ku leenahay, ee cinwaankiisuna uu yahay Diintu Waa Badbaado, insha Allahu tacaala. Diintu Waa Badbaado, insha Allahu tacaala. Page-ka kalena waxa weeyaan share gareeya, insha Allahu tacaala. Iyada lafteeda waxyaalo muslimiinta wax u tara ayaynu u soo dhigi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, barnaamijkan sidaa hore baan u tilmaamay, waxyaalo badan ayaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Towxiidku uu ka mid yahay, shirkigu uu ka mid yahay, dadku waxay su'aal ay ka qabaan waynu uga furi doonnaa. Waxa weeyaan akhlaaqda, cibaadada, waxa weeyaan mashaakilka qoysaska, waxyaalo badan baynu ku daweyn doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa, walaalayaal, inuu barnaamijkani inuu Ilaahay uu inooga dhigo faatixata khayr. Wallaahi nuriidu lakum alkhayr. Maanta waad arkaysa baraha dee bulshadu ay ku wada xidhiidho, nin waliba macaasi, munkaraat iyo waxyaalo fara badan ayaa lala soo gelaya. Inaguna waxa waajib inagu ah waxa weeyaan inaynu dadka khayrka aynu ku dhiirigelinno, inaynu ka qabanno wixii dembiye macsiyo ah. Waayo sidaa hore baan u soo tilmaamay, dad walaalo ah aynu nahay, dad waxa weeyaan Ilaahay daraaddii ku walaaloobay, dad walaalo ah, Ilaahay bayna walaaleeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, waxaynu ka baryaynaa sida khayr kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan haynagu waafajiyo in sha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa mid inoo socon doona. Wallahu tacaala aclamu waaxkam, waashhadu an laa ilaha ila Allah. Allahuma inii astakfiru ilayk waatuubu ilayk.